Fanaanka Soomaaliyeed ee Ilkacase Qays ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay fanaanka islamarkaana sanadka, waxaana la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waxaa intaas sii dheer, Ilkacase waxaa loo sameeyey maalin isaga u gaar ah oo dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, lagu xusi doono. Bal hal mar aad soo dhaweeyo waqtiga islamarkaa la guddoonsiinayo shahaadada.
Maanta duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Jacob Frey, wuxuu aqoonsaday July 3rd inay tahay maalinta Ilkacase Qays. Annagu markhaati ayaa ka ahayn, aad ayaan ugu faraxsanahay walaalka Ilkacase.
Thank you.
Waa mudan tahay. Waxaa sidoo kale Ilkacase Qays loo aqoonsaday inuu yahay fanaanka ugu wanaagsan sanadka iyo rapperka ugu wanaagsan, iyadoo magaalada Minneapolis ay u garatay in 3da bisha July sanad walba ay noqoto maalintiisa. Waana taariikh cajiib ah. Wuxuuna noqonayaa fanaankii ugu horreeyay ee taariikhdaasi qora. Ilkacase, dareenkaada ku maanta?
Deeq, horta walaalkii, aad baad u mahadsan tahay. Horta Allah subxaana wa tacaala halkan uga mahad celinayaa. Allah subxaana wa tacaala ka sokowna waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka Soomaali. Ayaga la'aantood heerkan aniga maanta aan gaaray ma gaari lahayn. Darajada iyo maaragtay iyo magacaasna Ilaahay ka sokow shacabka Soomaali baa ii yeelay oo community-ga Soomaali. Marka shacabka Soomaali baan halkan waa mahadsantihiin kala yahay. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa oo kaleeto mayorka Jacob Frey. Asagana waxaan leeyahay thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay, iyo dhammaan miidiyada dadka gacanta ku hayo, Jundi, Deeq, Cabdiqani, Cabdixakiim, dhammaantood ma soo koobi kara. Thank you so much, I love you. Guuleysta aan leeyahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Magacana magac aniga Ilkacase Qays way ku qoran tahay, Ilkacase Qays day way ku qoran tahay mooyiye, waxaan waa Soomaalida iskale. Marka thank you waan idin leenahay. Midda kale waxaan nala joogo Okech Saalax, my blood blood brother, isagana oo nala joogay oo weliba shahaadadii guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay thank you, love you, madaxweyne.
Okay, horta waxaan leeyahay Ilkacase walaalkay, hambaliyo, runtii waad u qalantaa. Ilkacase Soomaalida wuxuu u soo hoyey guul islamarkaana weyn. Bal adigu sawiro wiil Soomaaliyeed oo July 3deeda sanad kasta la xusayo oo micnaha maalin gaar ah loo sameeyey oo loo dabaaldegayo, waa farxad runtii aada u weyn. Taa waxay kutusinaysaa Ilkacase inuu yahay astaan, astaan islamarkaana qaran, astaan islamarkaana Soomaaliyeed. Ilkacase markuu mahadcelinayey, wuxuu sheegay inuu mahadcelinayo ummadda Soomaaliyeed oo isagu wax ka dhigtay Ilaahay ka sokow. Wuxuu dhahay guushan ama wuxuu dhahay certificatekan ama shahaadadan waxaa ku qoran magaciigu dhahay, laakiin shahaadadan waa shahaada naga wada dhexeyso. Micnaha wuxuu ola jeedaa shahaadadan Soomaali dhan baa iska leh. Weli maysan dhicin in qof Soomaali ah oo dalka Mareykan ku nool in micnaha maalin isagoo gaara loo sameeyey, sida fanaaniinta dunidao kaleeto le ayaa ninka waxaa loo sameeyey maalin isagoo gaar ah, 3da July. Waa wax runtii aada loo soo aada u qurux badan weeye oo runtii aan ku ammaanayo fanaanka Ilkacase Qays iyo islamarkaana dadaalka uu muujiyey. Tani marka waxay kutusinaysaa qofka hadduu dadaal sameeyo, dadaalka uu sameeyo ka mara dhalinaya. Waxaana qurux badan meel kasto or markay fan noqoto, fanka wax wanaagsan maahan oo maanta aniga dhalinyarta Soomaaliyeed ee haatan soo kacayo kuma dhiirigelinaya fanaan noqdaan, kuma dhiirigelinayo, ileen fanaannimadu wax wanaagsan maahan soofaa. Laakiin saas haddana ay tahay, qofka hami iyo rajuu leeyahay. Qofku waxaa jirto balwood ismarkaan uu leeyahay. Qof baa laga yaaba balwoodis inay tahay banooni, qof baa laga yaaba balwoodis inay tahay fanaan iyo hobbigiis micnaha. So marka qofkaas meesha uu joogo waqti xadirka asaga ah ama waxyaalaha islamarkaana uu rajina ama uu xuseynayo waa inuu ka mara dhaliyaa. Haddii Ilkacase fanaan buu ahaa, wuxuu qaatay fanaanka sanadka, micnaha fanaanka sanadka. Waxaa intaas dheer inuu qaatay boqorka islamarkaa rapka, fanaanka sanadkan uu qaatay, fanaanka rapperka ah ee Soomaalida ugu saameynta badan uu qaatay, labadaba isku qaatay. You see, In fanaannimada uu qaato, haddana rap uu qaato, micnaha waa laba shaqo. Baasha ayada ah dadaal buu ku keenay Ilkacase in micnaha jagadaas uu qaato ama mas-uuliyaddaas in micnaha runtii dusha u saarto, maalin uu gaar ah loo sameeyo. Taa micnaheedu waxa waaye waa dadaal dheeraado isaga uu sameeyey. So marka qof kasta meeshuu maanta uu jooga ka muuqdo. Haddaa maanta YouTuber tahay, try inaa micnaha YouTube-ka horumar gaarsiin karto oo aa muuqaalo badan soo gelin karto. Markastoo aa muuqaal badan geliso, markastoo lacag badan aad sameynayso. Haddaa maanta footballer tahay, meel sare gaar, ha lagugu faano. Haddaa referee tahay, Cumar Cartan wiilka yirahdoo kale shaqo fiican uu sameeyey. Waa referee. Dadka qaar referee wax si kale u arkaan, laakiin firia muxuu qaban rabaa? Tartan dhan oo Maraykan dheer uu qaban rabaa. Haye, so marka maanta waxa gacanta ku hayso, maanta waxa gacanta ku hayso dadaalkeeda muuji. Haddii aad waqti ku bixiso, lacagaa soo saaray. Waxaa jiraan dhalinyar traders ah oo forexiska trade gareeya. Faham weyn baan ka haystaa forexiska waxyaalahaas, ila waqti badan baa naftii kusoo guda jiray. Dhibkeeda wuu badan yahay, khasaartada wuu badan yahay, laakiin marar qaarkood guul weyn baa laga gaaraa. Yaa guul ka gaara? Marka qofkii waqti badan ku bixiyaa, qofka waqtigiis u huraa. Hadda qofka fanaanka ah inuu sahlan yahay fanaan ba umalinaysaa, laakiin in qof hees uu isagoo qorto, laxankeeda intuu raadsado, music intuu raadsado, muuqaal dubis, soo shaqo badan ay micnaha u baahan tahay. Waxaa kaloo leeyahay oo runtii Ilkacase qofka soo xigo markii la eego waa ninka Sharma Boy la yihahdo. Isna ninkaas dadaal tiro badan buu sameynaya. So marka inkastoo ninkaas xoogaa sharci u haysan, laakiin haddana saas ay tahay, dadaalkiisu waa maasha Allah. Xagga markii loo eego runtii aad buu dadaalayaa. So wax saar markay noqoto, wax badan buu soo saaraa oo runtii waa beris cabo laguma qarin karo. Hase ahaatee laakiin naftiisa guul baa u rajeynaya, ummadda Soomaaliyeedna guul baa u rajeynaya. Qof kasta waxaan leeyahay dreamka uu leeyahay oo qaarka ugu jiro, Ilaahay subxana wataala u rumeey, because waxaa ogahay qof kasta he has a dream, everybody dream uu leeyahay. So dreamka Ilaaha ku rumeey. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyn, anigu Masreeya ah waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.